Mashiinkan wuxuu daabacayaa warqado ku dhigan farta bareelka ee ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah, waana midka keliya ee laga heli karo gudaha caasimadda. Maxamed Nuur wuxuu u qaabilsan yahay xaruntan daabacaadda warqadaha. Bal ha inoo sharaxo mashiinkan.
Mashiinkan run ahaantii wuxuu ku shaqeeyaa computerka. Software ayaa ku jira mashiinka, computerka ayaa lagula xiriirinayaa softwareka. Markii computerka lagula xiriiriyo kadib halkan loo soo diraya. Halkan marka loo soo diro, marka wuxuu leeyahay warqad oo gadaal kasoo galeyso mashiinka oo isla markaan inta oo xag marka laga soo geliyo inta ay kasoo baxeysaa warqadda. Marka iyadoo daawacan ayaa halkan kasoo baxeysaa. Mashiinkana sidaas ayuu u shaqeeyaa qaab ahaantiisa. Mashiinkan wuxuu mashiinada kale kaga duwan yahay, waa mashiin speedkiisa high yahay oo aada u sareeyo. Daqiiqadii ama maalintii intaasoo boqol oo arday ama kumanaan arday ayuu baahidooda kaafi karaa. Mida kale, intaasoo buug ayaa lagu daawici karaa per day, ilaa kumanaan buug ayaa lagu daawici karaa. Marka mashiinkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Embosser Braille Print Allah.
Farta bareelka ayaa ka kooban lix dhibcood oo mid kastaahi u taagan xarfo gaar ah. Cabdulqaadir Muxudiin oo ah maamulaha xaruntan ayaa si kooban u sharaxaya farta bareelka.
Fartan waa magaceeda waxaa la yidhahdaa far braille, oo waa far dadka aragga naafada ka ah ay wax ku bartaan. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo lix dhibcood ayay ka kooban tahay. Waxaa la yidhahdaa 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 waaye. Asalkii ahaan waxay ahaan jirtay fartan 10 dhibcood ay ka koobnaan jirtay, waxaana isticmaali jiray dadka militariga ee maxaabiista oo Mareykanka sirdoonka u ah ee lagu xiro xabsiyada Mareykanka ayaa awalka hore isticmaali jiray. Nin la yiraahdo Louis Braille oo aabihiisa farsamo yaqaan ahaan jiray ayaa Louis Braille asigaa farsamo yaqaan ahaan jiray, mismaarkan wax lagu kabinayo ayaa aragga ka gaaray. Saas darteed ijtihaad iyo dadaal uu sameeyey darteed Louis Braille ayaa dadaalkiisa wuxuu u keenay inuu fartan lix dhibcood u bedelo si ay u sahlanaato dadka aragga naafada ka ah ee dhammaan ee dunida ku nool inay wax ku bartaan.
Amal Cabdulaahi waxay ka mid tahay ardayda jaamacadaha ee araggala. Waxay iyada iyo saaxiibadeed halkan u tahay meesha keliya oo ay ka helaan daabacaadda buugaagta iyo warqadaha ay u baahdaan.
Aniga waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan ahay semester 7. Runtii waxaa wax ku bartaa fartan brailka. Sida aad aragtaba, fartan waxay ka kooban tahay dhibco dhibco, lix dhibcood ay ka kooban tahay. Gacanta lagu akhriyaa, gacmaha lagu akhriyaa, gacmaha lagu dareemaa. Runtii teebkaana naga caawiyey inaan fartan wax ku qorno. Haddana alxamdulilah waxaan haysanaa embosser weyn, printerka dadka aragga naafada ka ah ay wax ku daawacdaan. Printerkaasaa buugaagta iyo everything, buugaagta jaamacadda noogu daawacaa. Noteskeena keliya aan kan ku qoranaa teebkan.
Habka ay ugu daabacaan buugaagta ama warqadaha ku qoran dhigaalada ayuu sharaxaya Cabdulqaadir Muxudiin.
Mashiinka wuxuu u qaadanaa computerka. Marka ugu horeysa horta computerka lagu shubaa oo caadiga ah ayaa lagu shubaa, editing aa lagu sameynaa, waxaa laga bixinaa meelaha oo sawirka oo kale ayaa laga bixinaa. Meelaha sawirka marka laga bixiyo, sida aad hadaayay aragteenbo, waxaa lagu sameeyaa, waa loo diraa. Marka loo diro, wuxuu u bedelaa fartii dadka aragga la-eed ayuu u bedelaa. Intaa laga hagaa, kanaa laga hagaa, computerkana laga hagaa. Wuxuu fududeynaa marka computerka marka laga hago, wuxuu fududeynaa in uu soo saaro sidii dadka aragga la ay u akhrisan lahay inuu ugu fududeeyo printerka. Waxaa jiro oo bedelayo app la yiraahdo JAWS software oo hadlayo ayaa jiro. Appkaasaa loo diraa, asigaa bedelayo. Markuu bedelo, waxaa loo diraa mashiinka, wuu printer gareynaa markaas.
Keliya xaruntan kuma koobna daabacaadda ee waxaa sidoo kale u dheer waxbaridda dadka araggala. Helidda mashiinkan daabaca farta bareelka ee dadka aragga naafada ka ah ayaa ah mid adag, maadaama la iibiyo qiimo badan, waxaana ka faa'iideysta kumanaan ruux oo la aragga, kuwaasi oo wax ka barta iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala Muqdisho.